Xuutiga iyo Sacuudi Carabiya oo ay ka dhex qaraxsan tahay. Xuutiga oo ku sigtay maanta dhowr gantaal iyo drones inuu ku weeraro magaalada Riyaad. Xaaladda mar bay faraha ka bixi gaartay. Haddaba muxuu ka bilowday isfahmi waaga? Xaaladuse hadda halkay maraysaa caawa oo la sheegayo sawaariikhda Xuutiga inay kusii jeedaan oo lagu jeediyey dhanka boqortooyada Sacuudi Carabiya? Yaa gardaran waa hawl kale, laakiin waxaa la isku qabtaa la rabaa inaan idiin sheego oo warbaahintu ay qorayso caawa. Diyaaradaa waxay ka soo kacday Tahraan, magaalada caasimadda ee Iiraan ay ka soo kacday. Xuutigu wuxuu leeyahay diyaaraddaasi waxay waday 200 oo qof oo dadka muwaadiniinta reer Yamana oo caafimaad iyo waxaasi u tegay Iiraan oo soo laabanay. Markay soo laabtaanna waxay rabeen inay markaa qaado wafdiga Xuutiga uga qayb galaya munaasabadda aaska qaran ee ka dhacaysay Tahraan. Diyaaraddii markay Iiraan ka soo kacday oo Yaman usoo jihaysatay ayaa waxaa qashqashaaday oo hawada Yaman markay soo gashay ka hortegay diyaaradaha dagaalka waxa ay ku tilmaameen Xuutiga Sacuudiga. Diyaaraddii waxay tiri, "Maxaa naga rabtaan, Sacuudiyo?" Markaasi waxay yidhahdeen, "Waa ka shakisannahay diyaaraddan ka soo kacday Tahraan ee Xuuti u tegaysa. Annaga Xuuti dee weliba si fiican umaynaa heshiinoo dhibaata naga dhex taagan." Marka waxaa laga baqaya diyaaraddaas chemicals inay wado oo maaragtay gantaalihii iyo wixii ay ku samaysan nimanka alaabtoodii, warshadoodii, wixii waa haystaan Xuutiga. Marmaraa farsamadii alaabtii yareed, cusbadii wixii ka dhabaan, alaabtii loo soo qaadaa. Marka alaabtii marka diyaaradda saareeda leeyahay. Diyaaraddii marka waxay yidhahdeen Sacuudiyaanku, "Ma kusoo degi kartiin Yaman, waa noqonaysaan, Iiraan ku laabta." Xuutigiiyaa markaa warkii maqlay. Xuuti wixii gantaal difaaca cirka u haystay hawada roobka uga dhigay. Diyaaradihii Sacuudiga waa la cayriyey. Diyaaraddii waxay kusoo degtay magaalada Sanca ee caasimadda Yaman oo Xuutiga uu gacanta ku hayo. Wixii u saarnaaba Xuuti cusbadiisa iyo xawaashkiisa wixii u saarnaaba wuu kala degay, laakiin asaga wuxuu leeyahay 200 oo qof oo iska xanuunsanaayo waxaasaa saarnaa uu leeyahay. 200 oo qof oo Yaman ka baxay oo Tahraan lagu soo daaweynaa, lasoo celina, xaggee joogaana leeyahay. Marka dood badana ka taagan, laakiin ayagu saasay sheegteen. Marka waxaa leeyahay diyaaraddii wixii rabaa lagu keenay. Diyaaraddii marka dibay inta haddana u kacday, wafdigii Yaman qaaday ayay waxay aaday Iiraan. Intay marka diyaaradda Sanca fadhisay ayaa Yaman waxay la hadashay Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan la-aantiis weerar ma qaadayaan. Xuuti waa awlaadii iyo Xisbullah iyo xaggee la tashanaya, dhow wax kastaa isbedeli kara, maxaa noogu soo sheegaysaa le. Ciidanka ilaalada marka waxay ku yidhahdeen, "Saasaa dhacday, nimankaan nagta ma ka saarnaa guryahan ay ku jiraan boqortooyada, roobka ba uga dhignaa nimanka darisaa nahay?" Iiraan marka waxay tiri, "U kaadiyey, aasaan ku jirnaa, tacsiyaa noo taalla, odagayaa la aasayaa, wax dagaala inay dhacaan ma rabno." Sacuudigay la hadleen, Iiraaniyiintii ayagaa wada hadlay. Ka leexdaa layidhi nimankaa diyaaraddan waxaa taabanina. Marka waxaa layidhi, "Diyaaraddiina soo kacsada, wafdigiina soo saarta, ha soo baxdo." Diyaaraddii marka way soo kacdaa leeyahay, waxay aaday Tahraan. Marka xiisadii marka way taagan tahay. Xuutigii marka waa celcelis, way hanjabayaan ilaa caawa warbaahintooda ka hadlayaan, telefishin la Almasiira iyo waxay leeyihiin, "Wallay ka tahay tanoo kale haddaa mar kale isku daydaan, Sacuudiyo, haddaa isku daydaan tanoo kale oo hawadeena aad macna dara diyaaradiina kusoo galaana, wallay ka tahay shidaal dambe oo aad dhoofinaysaa male, shidaalka iyo halbowlayaashii iyo erabooradiina nagta ka saarayna," ay leeyihin. Ilaa uu dhamooti waa. Waxaa lagu leeyahay Sacuudiga weli wax wara oo faahfaahsan oo sheekadan ku saabsan kama soo saarin, dowladda Iiraanna waxba kama soo saarin. Nimanka Xuutiga ah waa ay nimanka qaylinayoo leh wallay ka tahay inaana yeelayn, waa burureen Xuutiga. Sacuudi ah waa Sacuudi ah ay taagan yihiin. Sacuudi ayaga way shaqaaleen. Sacuudi markuu nimankaa la dirirayay, xataa meelihiisii shidaalka nagta sida loogu hayay naftaa qaban. Marka nimankaanu inay kala joogaana lagu heshiiyey. Iiraana soo kala dhex gashay, Shiinaha soo dhex galay. Shiinaha marka hore wuxuu heshiisiyey Iiraan iyo Sacuudiga. Kadibaa marka Iiraan ay la hadashay Xuutiga oo Sacuudigii faraha ka qaaday tiri. Hadda marka Xuutiga wuxuu taagan yahay, nimankaa sheekadii baa nagu soo bilaabeen.